Iskuulka ugu weynaa deegaankan ku yaalay horta kooxdii Shabaabaa gubtay. Weliba waxaa naloo sheegay qalabkiisa oo dhan inay ku gubeen deegaankan, ay burburiyeen.
Iskoolkan 500 oo ardaya dhigahaysay maalintii meeshan ciidanaa joogay.
Iskuulka oo shaqeynayo in kuraastiisii wixiisa isku gubeen galab abaara 10 saac amba xilligan oo kale mar ay tahay, oo ciidanka deegaanka ayaga isqabteen oo kulle ay ku adkaadeen, oo deegaanka iskuul keligiis ma deegaanka dhan ay burburiyeen.
Macallimiintii hadda dhigi jireen asi marka intay jiraan?
Macallimiintu way joogaan qaarkood. Deegaanka soo burburi ka bacdi waxay noqdeen iskoola xataa mid macmala xag ugu karinayaan.
Kan 1, 2, 3, 4, 5.
Ka badan yahay. Halaa xafiis.
Ardaydii dhigan jirtay deegaanka la qaxeen markii lagu waayay la qaxeen.
Deegaanka la qaxeen.
Halkan sidaan u burbursan ee aada u jeedaan waa iskuulka deegaanka Muuri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo ay dhiganayeen ardayda deegaankan iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan deegaanka Muuri iyo Lambar 50. Halkan waxaa sidan u galay ee burburiyey dabna qabadsiiyey kooxda Al-Shabaab oo markaas doonayey inay urayaamiyaan waxbarashada dhalinyarada soo baxaysa ee deegaankan iyo deegaanada ku hareereysan. Shabeelle TV ayaa maanta soo booqatay halkan, annagoona u kuurgalnay xaaladda guud ee deegaanka, khaasatan iskuulkan oo dab la qabadsiiyey xilli Shabaab keliya aysan ku ekayn dabqabadsiinta iskuulkan, oo sidoo kale ceelka biyaha ay dadka ka helayeen ay dabqabadsiiyeen. Haddaba waxaan wareysanay guddoomiyaha deegaankan iyo sidoo kale guddoomiyaha hore ee degmada Xamar Jajab oo halkan booqasho ku yimid, safarkanna ahaa ninka hogaaminayey, isagoona markaas u kurgalayay xaaladaha guud ee deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid tahay deegaanka Muuri. Waxaana goobta ka hadlay marka hore odayaasha deegaankan, iyagoona ka warbixiyey xaaladda deegaanka.
Horta iskoolkan aad badana dhib badana loo soo maray. Nimanka Shabaab lahayaa gubeen, dagaal culus baa ka dhashay. Marka aad iyo aad ciidanku waa isku rogaal celiyeen. Aday cabaar 1 saac iyo 2 saaca meeshaan ay qabsadeen magaalada Muuri, degmada Muuri, guryaha, guryihii saraakiisha ay lahaayeen, iskoolyaalka, ceelayaasha, kulli zam ay ka dhigeen, waa gubeen. Marka dambaa taliyaha iyo wax kulli ciidanka yimideen, alla dhabar jabay. Haddana magaaladan bidhacdeeda waa soo noqotay. Waxaa baaq u diraa magaaladooda amnigeeda waa sugantaa, maamul waa joogaa, guddoomiye waa leedaa, taliya ciidan waa leedaa. Wixii ku baxo walaalahooda muslimka ku baxo, ilmahooda ardayga ku dhigtaan, amse aad habar foolahees meel lageehay la anaa aad iyo aad taa kuleen u soo diraan oo aad iyo aad inuu garab qabtaan. Amnigeedana waa sugan yahaa beledka.
Kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Muuri.
Maantana oo aa taaganahay deegaanka Muuri, bartamaha iskuulka oo horey u burburay qolada qawaariijta, kooxaha nabaadiidka burburkan ay u geysteen deegaanka iskuulka oo shaqeynayo in kuraastiisii wixiisa isku gubeen galab abaara 10 saac amba xilligan oo kale mar ay tahay, oo ciidanka deegaanka ayaga isqabteen oo kulle ay ku adkaadeen, oo deegaanka iskuul keligiis ma deegaanka dhan ay burburiyeen. Deegaankana maantana sidii hore loo burburiyey waa maanta waa ka iftiimaa, waa ku qurux badan yahay, waa dadka way kusoo laabteen, bulshadu way kala socotaa, amnigiisana 100% waay. Wallaahi xaqiiqatan niow deegaankan iskuulka kuma oolin, asigii bisaa ku oolay. Qiyaastii adiga 150 ilaa iyo 200 oo ardayaa dhiganaysay. Ujeedka keligiis mid as loo beegsoo la guumaysan ee wax kulli deegaanka dhana gubashadu seema oo la ahay, maadaama ardaydii maalintii ayagoo iskuulka jooga xabadda ee bilaabatay ka carareen ee ka tageen kooxaha nabaadiidka. Iskuulka geesuu ku yaalaa, geeska kow iskuulka gubashada ay kusoo bilaabeen, waa bacdeen magaalka dhan ay gubeen. Wallaahi niow, maadaama burburka iskuulka mar waqti hore u ahaayo, intaan hadda weli la dhisin, ardaydii hore u dhiganaysa qaar ka mid waa magaaladii ay aadeen, waxbarasho u aadeen. Qaar ka mid magaalka way degan yihiin, hadda way joogaan, waxbarashadii way waayeen. Qaarka hadda jiilka hadda soo koraan ayagana si lamid waxbarasho la-aan ku heeso, maadaama iskuulkiisa noocan uu yahay uu burburay oo hay-adna ayna ka imaan, wax wafdi dowlad ka socdo uusan imaanin. Wallaahi xaqiiqatan waxaan rajeynaya, maadaama idaacad Shabeelle ayna soo booqatay oo codkeen meel dheer oo gaarayo, in naloo yimaado amba jawaab laga helo waxbarashada Oo si deegaanka iftiinkiisa iyo horumarkiisa loo arko. Wallaahi niyow, deegaanka Muuri burburkii ka bacdi waxay ada amba wax oo gargaar ma aysan helin, adeeg bulsho ma aysan helin, adeeg caafimaad, adeeg biyo daduu yahay, hadday waxbarasho tahay midna aysan helin.
Iyadoona ugu dambeyntii uu hadalka soo xiray guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ah siyaasi weyn oo deegaankan ka soo jeeda, Mucaawiye Muudey, waxaana uu ka hadlay xaaladaha ka jira deegaankan, burburka iskuulkan iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan.
Bismillaah, Shabeelle TV waa mahadsantihiin sida aad nagala shaqeynaysaan booqashada deegaanadan gobolka Shabeellada Hoose. Runtii maanta safarkeenna Muuri ayuu daaran yahay. Deegaankan Muuri runtii noloshiisa maanta ku galnay. Waxyaabaha aan ku aragna waxaa ka mid ah adeegyadii bulshada horta dhan way ka maqan yihiin deegaankan. Adeegyadaasi bulshada oo ay ka mid yihiin goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, goobihii maxaa la yidhaahdaa ceelasha biyaha. Runtii dadka deegaankan aad iyo aad ayay u dhiban yihiin. Runtii adeegyadii bulshada oo dhan aa ka maqan. Meelaha aan booqan waxaa ka mid ah oo aad aan ula yaabnay iskuulaadkiisa waxbarashada. Iskuulka ugu weynaa deegaankan ku yaalay horta kooxdii Shabaabaa gubtay. Weliba waxaa naloo sheegay qalabkiisa oo dhan inay ku gubeen deegaankan, ay burburiyeen. Xaafadihii ka agdhowaa ilaa iyo deegaanka Muuri oo dhanna inay dab qabadsiiyeen. Runtii waxaa kaloo ay ku xijiyeen ceelkii biyaha, sidaas oo kale ay qaraxyo ugu xireen, waa gubeen, waa qarxiyeen. Runtii goobihii caafimaadka way billiqaysteen oo way ka qaateen adeegyadii caafimaadka oo dhan. Runtii waxaan kaloo aan aad ula yaabnay dhammaan adeegyadii bulshada ee deegaankan oo dhan ay ciribtireen. Dadkii waxay dib ugu soo noqdeen deegaankan Muuri oo runtii ay dhulka dhigeen kooxda Shabaab. Hadda waxaa noo muuqata saansaan nabadeed. Runtii waxyaabaha aan ka wareysanay dadka waxaa ka mid ahayd dhanka amniga. 100% dadka amniga waxay noo sheegeen inay aad iyo aad ay u ammaanayaan saraakiisha dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada deegaankan ee halkan ku sugan ee mootaaleyda oo dowladda garab taagan. Runtii goobaha caafimaadka waxaa naloo sheegay xalay saqdhexe islaan inay ku foolatay deegaankan, loo qaaday degmada Afgooye, dhexda ku umushay. Runtii taasna waa arrin aad ah ugu naxnay. Waxay sababaysaa in adeegyada caafimaadka ee deegaankan muhiim u tahay hooyadii dhalaanka ay weliba aad muhiim ugu tahay. MCH ma lahan, maxaa la yidhahdaa, isbitaal ma lahan. Runtii caawa hadday naag foolanayso, runtii Afgooye uguma soo sokeyso, Xamar in loo qaado uguma soo sokeyso. Runtii taasna waxay aad u liidaysaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada halkan ka jirta.
Halkan oo ah bartamaha deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jira xaalad adag oo sida aad muuqaalka ku daawateen ah in iskuulkii ay wax ka baran lahaayeen jiilasha soo koraya, kuwa hadda jooga iyo kuwa hadda kadib dhalan doona, la curyaamiyey oo ay curyaamiyeen Al-Shabaab, iyadoona markaas loo baahan yahay in si deg deg ah arrintan looga soo jawaabo. Cabdiraxmaan Jakataa, Shabeelle TV, deegaanka Muuri, Shabeellada Hoose.